Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udubdhaxaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrimaha abaaraha oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolkan Hiiraan.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay shil gaari oo duhurnimadii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Suuqyada magaalada Beledweyne oo lagu arki karayo dad noloshooda ka maareeya iibinta mirageedka loo yaqaano jicibta waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in qeyb weyn uu ka qaatay maamulka uu hogaamiyey isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay duqeymo diyuuradaha waddanka Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan qorshihii dib u celinta qaxootiga ku sugan Ingiriiska oo la hakiyey kadib go'aan ka soo baxay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu doorka xulanaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Maanta waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad Juun 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii Rabbi laga helo wadajir warkan waxaa usoo jeedin doona Shukri Baryeere iyo Yaasiin Cali.
Aynu ku bilownay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadamnimada ayaa booqday xeryaha dadka barakacayaasha ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ergeyga madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Buulobarde oo ahayd magaaladii uu ku dhashay si markaasi ugu kuurgalo xaaladda magaaladaasi oo muddo 10 sano ah go'doonsan, kana mid ah degmooyinka xaaladaha bini-aadamnimo ee ka jirto ee ka tirsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kormeer indho-indheyn ah ku tegay xeryo ay markaasi degan yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee ku dhow dhow degmada Buulobarde.
Mirageedka loo yaqaano jicibta waxaa inta badan lagu garan ogyahay in uu ka baxo gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaana aada u isticmaalay xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyna dalabyo kale oo meel ka baxsan Soomaaliya uu helayay. Warbixintan waxaa ku eegaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waa mid ka mid ah hadiyadaha gaarka ah ee uu siiyey Allah gobolka Hiiraan. Jicibta inta badan kama baxo gobolada dalka Soomaaliya marka laga reebo Hiiraan iyo qeybo yar oo gobolka Mudug ka tirsan. Isticmaalka iyo sidoo kale iibinta jicibta ayaa aada u badatay sanadihii ugu dambeeyey suuqyada Soomaaliya, taasi oo sababtay in dad badani ay ku dhiiradaan ganacsigiisa oo ay ka soo saartaan nolol maalmeedka qoyskooda. Uma baahno abuuris, waraabin iyo sidoo kale hagaajintoona geedka jicibta loo yaqaano. Midhaha uu dhalaana waa kuwo aad ay u jecel yihiin dadka oo suuqyada aada ugu yar. Dadka doonta ama soo gura lacag lagama siiyo oo geedka ayay ka soo goostaan oo keli ah, kadib ayay suuqyada u soo qaataan si ay uga sii iibiyaan ganacsatada. Ganacsatada iibiya jicibta oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sida looga iibsado iyo faa'iidooyinka uu leeyahay jicibta.
Wuxuu ka baxaa Coomaad ilaa Ilaahay maqaadaana tahee wadamankaas uu ka baxaa. Maya, dadka iibsadaan ka mid ah. Qiimihiisa 1.5, 1.60 lagu gadaa. Annagana $2 iyo wixii oo kaleeto noo soo raacaan ku gadanaa. Meel kale Oo la geeyo oo lagu abuuri karaa ma jirto. Haa, gobolka Hiiraan ka baxa. Maya, gobolka Hiiraan oo dhan ma ka baxyo, wadaman oo qaas uu ka baxa. Dadweynahoo dhan aa iibsado. Ilaa waxaa loo qaadaa Yurub, ilaahay maqaadaan hatee Maraykanka, xoolo oo caalamiyahoo la yaqaano waa. Haa, waa jiraan. Wadamanka dhanaa loo dhiibaa, diyaaradaa la saaraa, baabuurtaa la saaraa, wax kastaa la saaraa. Maya, dadka oo miyiga deganaa soo gurto, markaas annagay noo keenaan, annaga waa ka iibsanaa, dadkan ka sii iibsanaa. Annaga wixii noo saarmaan saaranaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jicibka wuxuu ka baxaa waddankayna, alxamdulilah, shukr caalamiin. Waana soo geliyaa, meel kale uma bixiyo, annaka bisow noo baxaa. Intii in islaamahoo dhan oo jecel ay iibsata, meel kastaa loo qaadaa. Wuxuu ka baxaa Ilguule iyo Hibirsuge ilaa Galgaduudow ka baxaa, nin kale u baxa ma laho.
Maadaama uu yahay wax dalka ka baxa, sida cuntadoo kale ma loo isticmaali karaa?
Waa loo isticmaali karaa, maasha Allah.
Ma geli karaa booska bariiska?
Waaba ka fiican yahay.
Sidee loo isticmaalaa marka isticmaal ahaan?
Waa la karshaa sida digirtoo kaleeto, biyihiisaa la cabaa, sidiisana waa loo cunaa.
Jicibta waxa uu soo go'aa waqtiyada roobka, xilliyada abaaraha aad ayuu ugu yaryahay suuqyada. Mararka qaar jicibta waxaa loo iib geeyaa dalka dibaddiisa oo qurbo joogta ayaa aad u jecel, taasi oo xoojinaysa ganacsigiisa.
Laba ka mid ah dhalinyarada magaalada Jowhar ayaa ku dhintay kadib markii gaari ay leeyihiin ciidamada dowladda uu dul maray mooto ay wateen. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Inta la xaqiijiyay, laba dhalinyaro ayaa ku geeriyootay barqanimadii maanta kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Joor ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari weyn oo ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin uu dul maray mooto laba lugley ah oo ay saarnaayeen labada qof ee ku dhimatay, xilli ay marayeen kasoo horjeedka dugsiga Sheekh Xasan Barsane una dhow maqaayadda Badar. Wararka la helay ayaa sheegay in goobta shilka ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo xabsiga dhigay askarigii waday gaariga ciidamada ee shilka galay, sidoo kalena goobta ka qaaday meydka labada dhalinyarada ah. Qaar ka mid ah ehelada labada dhalinyarada ah ayaa codsaday inay cadaalad u helaan shilka gaari ee lagu dilo wiilashooda, iyagoona madaxweynaha Hirshabeelle ka dalbaday inuu isha ku hayo kiiskaas. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo aysan ku badnayn shilalka gaari ayaa waxaa haddana burbur xoogan ka muuqdo wadooyinka dhexmara xaafadaha magaalada, iyadoo oo magaalada ay ku shaqeeyaan madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle.
Markana haddii aynu eegno Puntland, madaxweynaha maamulkaasi maanta waxa uu ka qayb galay kalfadhiga baarlamaanka ee maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay ama ugu baaqay ganacsatada in raashinka Puntland yaalla aada loo ilaaliyo, maadaama macluul daran xilligan dalka lagaga cabsi qabo. Kalfadhigii baarlamaanka maanta iyo waxyaabihii ka qabsoomay, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan ku egaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Arbacaha furay kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland, kadib munaasabad ka dhacday xarunta baarlamaanka maamulka ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ugu horeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo mudanayin, muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu, iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjoogteyn iyo ukuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaarsiiyey adeegyada arrimaha bulshada. Warbixinnada kormeeradaas oo faahfaahsan waxay guddiyadu soo jeedin doonaan inta lagu jiro kalfadhigan 50aad haddii eebaydmo. Sidoo kale waxay doorkooda ka qaateen qaybaha Waxay doorkooda ka qaateen, qaybna ka qaateen guddigii nabadaynta beelaha walaalaha ee deegaanka Saxmeygaag, guddigaas oo hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan. Waxaa kale oo ay mudanayaasha golaha wakiiladu si weyn uga qayb qaateen isbeddelka arrimaha siyaasadda heer federaal, waxayna doorkooda ka qaateen sida ay dalka doorasho uga dhici lahayd, maadaama lagu jiray waqti xasaasi ah oo kala guur ah. Arrimahaas oo dhamminina waxay inoogu soo dhammaadeen si guul ah oo nabadgelyo ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furitaanka kalfadhiga 50aad ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo arrimo kala duwan, isagoo marka hore sheegay in Puntland ay qayb ka qaadatay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka, uuna kaga qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee maalmo ka hor lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada maamulka, islamarkaana ay doorashadu la mid noqon doonto doorashooyinkii ka dhacay degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Eyl.
Bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood: qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta. Maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag oo abaartu ay saamaysay, waxayna ka faa'iidaystay 13,240 qoys oo ka mid ah dadkii ay abaartu aadka u saamaysay. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha dowladda.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku waramayo mar kale Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegayaan in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayo, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama saldhig ay ku sugnaayeen la weeraray.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeymo diyuurado ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana duqeymaha ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradaha Kenya deegaanada ay duqeymaha ay ka geysteen waxaa ka mid ah deegaanada Ilkolay, Busaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Goobjoogyaal waxay sheegeen in duqeynta lagu dilay xoolo fara badan, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah uu ku dhaawacmay, walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid si rasmi ah u faahfaahisay arrintaasi. Maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin duqeyntaasi, hase yeeshee waxay ku soo aadaysaa xilli dalka Soomaaliya loo doortay madaxweyne cusub, islamarkaana xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid wanaagsan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii dibadda ayuuna aadi doonaa, hasaatee kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robert. Drogba.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan tartanka UEFA Nation League ayaa xalay la ciyaaray. Xulka Scotland 4 gool iyo gool Armenia ayuu ku dardaray. Xulka Andorra 2 gool iyo 1 Moldova ayaa kaga awood sheegatay. Costa Rica sidoo kale 1-0 New Zealand ayay kaga badisay. Xulka Three Lions ama saddexdii libaax Ingiriiska 4 gool iyo 0 waxaa diray Hungary. Germany 5 gool iyo 2 Italy ayuu kaga awood sheegtay. Xulka Netherlandna 3 gool iyo 2 Wales ayuu ku garaacay. Belgiumka 1 gool iyo 0 Poland ayuu kaga awood sheegtay. Caawa ma jiraan kulamo tartanka UEFA Nation League, laakiin warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan tababarihii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane inuu ku dhow yahay qabashada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xubintii ciyaaraha warka duhurnimo halkaas aynoo joogto.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waayahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka ayaan intaan kaga gudbaynahay. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa caalamka iyo waxyaabaha xilligan ka taagan.
Duulimaadyo la damacsanaa in lagu daadgureeyo qaxootiga Britain ku sugan ee horey loogu heshiiyey in la geeyo dalka Ruwanda ayaa la baajiyey kadib go-aan kasoo baxay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub. Arrinkan ayaa qayb ka ahaa qorshaha ay dowladda Britain horey u ansixisay si loo dhimo qulqulka muhaajiriinta ee dalkooda soo galaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AP in arrinkan ay soo faragelisay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub ka hor inta aanay bilaaban daadgureynta muhaajiriinta ku sugan halkaasi. War ka soo baxay saaka wasaaradda arrimaha gudaha Britain ayaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin in markaasi caqabadaha dhanka sharciga ah ay baajiyaan duulimaadyadii maanta la damacsanaa in tiro ka mid ah qaxootiga dalkooda ku sugan la geeyo Ruwanda.
Intaan maanta waxaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii, waa warkii duhurnimo ee Hiiraaweyn. Warkan ciddii uu seego isagoo maqal, qoraal iyo sidoo kale sawiro wato waxay dib kaga baarbaran karaan mareegtan internet ku leenahay ee ah www.hiranweyn.net amaba .com. Sidoo kale baraheena kale ee bulshada waad ka heli karaysaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkan kiis xiga dibtana kaga kulmi doono mar kale. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.